Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Suudaan Field Marshal Omar Xasan Al Bashiir ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee dalka Suudaan. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo ku heshiiyey dhismaha guddiyo heer wasiire ah oo ka shaqeyn doono arrimahaasi. Iskaashiga labada dal ay xoojinayaan ayaa waxaa ka mid ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaale, ganacsiga, amniga, dhaqanka, waxbarashada, tayeynta laamaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Albashiiri iyo shacabka dowladda Suudaan ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilligii burburka iyo wakhtigan haatan la joogo, isagoo sidoo kale ka codsaday in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya sanadkan ay ka dhici doonto doorashooyin, taasina ay ka markhaati kacayso horumarka laga sameeyey dhanka dowlad dhisidda, baahinta maamulka iyo shacabka uu yeeshay cod ay ku soo dooran karaan hoggaankooda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Madaxweyne Albashiiri ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabtay, isagoo sheegay in ay Suudaan garab taagan tahay Soomaaliya siina wadi doonto ilaa ma ay Soomaaliya dib cagaheeda ugu istaagto. Waxaa kale uu sheegay madaxweyne Albashiiri in uu rajo weyn ka qabo in dhowaan uu arki doono Soomaaliya oo si buuxda amnigeeda ula wareegto, taasina ay dhabbada u xaari doonto horumarka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xusay in ay doonayaan in labada dal ay tusaale u noqdaan gobolka, kana shaqeeyaan horumarka, xasiloonida iyo guud ahaan amniga. Waxaa dhanka kale heshiiskan iskaashiga magaalada Khartuum kula saxiixday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo wasiirka federaalka ee dalka Suudaan. Labadan madaxweyne ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskaasi. Isku soo wada duubo, saxiixan labada dal Suudaan iyo dalka Soomaaliya ay ku wada saxiixdeen gudaha magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa dhabbada u xaaraya horumarka iyo kaabayaasha labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.